الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee Suurat Laxzaab. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lain lam yantahi, haddaysan ka joogsan, almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ah, haddaysan ka harin, iyo waladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiro, ee maradu ee shubha ama maradu shahwa, labadaba waa lagu fasiray. Waalmurjifuuna, kuwa khalkhal gelinaya, filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda khalkhalka ka wada iyo dacaayadda iyo been abuurka ciidamada dadka muslimiinta ay ku hayaan, haddaanay ka joogsan intaasba, lanuqriyannaka, waanu kugu diraynaa, waanu kugu diraynaa rasuulka Ilaahayow, bihim, kuwa munaafiqiinta oo tilmaamahaas leh ayaanu kugu diraynaa si aad ula dagaalantid. Suma dabadeedna haddaanu kugu dirno, laa yujaawiruunaka, kugula dersimayaan, fiiha magaalada Madiina dhexdeeda, ilaa qaliilan, ilaa zamanan qaliilan, waqti yar mooye kula sii joogi mayaan. Malcuuniina xaal ay yihiin intaas ay sii joogayaan kuwa la nacladay oo Ilaahay xaggiisa laga nacladay oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Aynamaa, meel kasta oo thuqifuu laga helo, ukhiduu, waa la qabanaya, wa qutiluu, waana la laynaya, taqtiilan, layn ayaa lagu laynaya. Sunnatallaahi, arrintaasina sunnatallaahi, Ilaahay jidkiisii weeye uu kula dhaqmi jiray, fi ladiina, kuwii dhexdoodii, khalow tegay, min qablu, hadda ka hor, dadka tilmaamahaas leh oo munaafiqiinta ah arrintii uu kula dhaqmi jiray weeye taasi. Allah subxaanahu watacaala hadda ka hor in lacnadi ay ku dhacday, meel allaale meeshii laga helana in la qabto laguna laayo. Walan tajida, mana helaysid rasuulka Ilaahayow, lisunnati illaahi, Ilaahay dhaqankiisa iyo wixii uu jideeyey, tabdiilan, bedelitaan la bedelo u heli maysida, cid wax ka bedeli kadhaa ma jiro. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga hadlayaa niman munaafiqiin ah oo magaalada Madiina joogay. Nimankaasi saddexdaa tilmaamoodba iyagaa lah. Waa mare munaafiqiin bay ahaayeen oo uurka ayaa gaalnimo ugu jidhay, afka uunbay islaamnimada ka sheegan jireen. Waa marka kale qalbigooda marad baa ku jiray. Maradkaas maradu shubha waa lagu fasiray, waa kufri iyo caqiida xumo iyo nifaaq. Maradu shahwana waa lagu fasirayo, dad zinada dhiirigeliya oo dhinaca kale anshaxun ayay ahaayeenna waa lagu fasiray. Walmurjifuunana waa isla iyaga kuwa khalkhalka gelinaya filmadiinati, magaalada Madiina, oo waxay samayn jireen ciidanka muslimiintu markay jihaad aadaan ayay been ka sheegi jireen. Ciidankii waa la baabi'iyey, waa laga adkaaday, fiin firidhaa laga dhigay, waxaas iyo waxaasaa la yeelay oo been ah ayay markaba suuqa gelin jireen si ay dadka muslimiinta u niyajebiyaan oo ay u khalkhalgeliyaan dadka. Marka tilmaamahaas leh, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haddaysan ka joogsan dhaqamadaas waa kugu diraynaa rasuulka Ilaahayow. Dabadeedna magaalada Madiina waqti yar mooye kula joogi mayaan, maxaa yeeley waxna waa la laynayaa, waxna waa laga ceylinayaa magaalada, wax kaga harayaa ma jira. Ilaahay xaggiisana waa laga nacladay, meel kasta oo laga helana waxay mudan yihiin in la qaqabto oo la xirxiro ama oo la laayo, layn la laayo. Arrintaasna Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay tahay jidkii uu kula dhaqmi jiray weligiis dadka xunxun oo munaafiqiinta ah oo qalbigooda cudurka uu ku jiro oo dadka muslimiinta ah khalkhalgelinta iyo buuqa iyo shidada dhexdooda ka wada. Lain lam yantahi, haddaanay ka harin, almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ah uurka gaalada ah, iyo waladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiro, Iyo walmurjifuuna, kuwa khalkhal gelinaya, filmadiina, magaalada dhexdeeda irjaafka kuwa ku samaynaya, waa khalkhalgelin dadkii been iyo dacaayad inta dadkii loogu sheekeeyo, amnigii in khalkhal la gelinayo, deganaanshihiibaa khalkhal la gelinaya. Filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda. Lanuqriyannaka, haddaanay ka joogsan waa kugu diraynaa oo kugu diraynaa. Uma dabadeedna laa yujaawiruunaka, kugula dersimayaan, fiiha, magaalada Madiina dhexdeeda, ilaa qaliilan, waqti yar mooye. Malcuuniina xaal ay yihiin weliba waqtigaa yar ay sii joogayaan kuwa lacnada ay ku dhacday oo la nacladay, naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Aynamaa, meel kastoo, thuqifuu laga helana, ukhiduu, waa la qabqabanaya, waqutiluu, waana la laynaya, taqtiilan, layn. Culimmada waxay isweydiiyaan amarkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam in nimankii munaafiqiinta ah uu la dagaalamo oo la laayo oo la qabqabto? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen intii markaa loo jeeday shardi baa ku xiraayo, wuxuu ahaa lain lam yantahi lmunaafiquuna, way isgarteenoo Ilaahay bay u toobad keeneen, sidaa daraaddeed nebiga laguma dirin sala allahu calayhi wasalam. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen arrintaani waa sida ay mudan yihiin nimankaas in nebiga lagu diro calayhi salaatu wasalaam oo sidaa loo galo, laakiin ma dhicin. Maxaa yeeley waxaa la ogyahay munaafiqiintii magaalada Madiina joogtay ee nebigu isagoo og calayhi salaatu wasalaam oo xataa magacyadooda mararka qaarkood sheegi jiro ka warhaya, haddana ma layn jirin nebigu, lamana dagaalami jirin, lisiyaasa asharciya, si magaca dowladda islaamka loo ilaaliyo oo macnaha dhibaata aanay usoo gaarin. Waatuu oran jiray nebigu calayhi salatu wasalam markii la yidhahdo maxaa nimankan wax uga qaban weyday, waxaan diidayaa carabi inay ku sheekaysato Maxamed asxaabtiisu laaya, maxaa yeelay dadka bannaanka inay ka jiraa nama kala yaqaanin ee innaga unbaa iskala naqaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dagaal ku qaado ma ogolaan jirin, toosna looma farin. Malcuuniina, culimada qaarkood marka meeshaan waxay yidhaahdeen waa habaar lagu habaarayo, macnaha sidaa ay mudan yihiin, waqay lacanadii ku dhacdee. Aynamaa, meel kastoo, thuqifuu laga helo, ukhiduu, ha la qabqabto, in la qabqabtay mudan yihiin, waqutiluu, waan la laynaya, taqtiina, layn. Arrintaasina sunnat Allaahi, Ilaahay jidkiisii weeye, ay sanna Allaahu sunnah, jid baa Ilaahay jideeyey, ama haadihi tani sunnatullaahi, Ilaahay jidkiisii weeye, fi ladiina, kuwii ku tagtay, khalow tegay, min qablu, hor. Saasoo kale Ilaahay kula dhaqmi jiray kuwa dadka khalkhalgeliya, munaafiqiinta ah, qalbiga ka jiran, in sidaa lagu ciqaabo, lana lacnado, meel allaale meeshii laga hela la qabto laguna laayo. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi, Ilaahay jidkiisa, tabdiilan, bedelitaan iyo waxa wax ka bedeli karana ma jiraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yas'aluka, waxay ku weydiinayaan, annaasu, dadkii, dadkaana ama waa mushrikiintii ama waa yahuudiya nasaaradii, waa dadkii gaalada ahaa ee saacadda aan rumaysnayn qiyaamada. Waxay ku weydiinayaan can isaaca, saacaddii qiyaamada xaggeeda, goormay qiyaamadu dhacaysaa bay ku odhanayaan. Mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Qul, waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, innamaa cilmuhaa, saacadda ogaalkeedu, cinda Allah, Ilaahay agtiisa uun buu ahaaday bes, cid kaloo wax ka ogi ma jidho. Masaa'ilu, qofka saa'ilka wax weydiinaya ma aha, ma almas-uulu canhaa biaclama min asaa'il, midka la weydiinayo iyo midka wax weydiinaya waa isaga mid. Qiyaamada cilmigeeda waxyaalaha Ilaahay uu la gaar noqday ayay ka mid tahay, cid kaloo ogina ma jidho. Innamaa qul, waxaad tidhaahdaa, innamaa cilmuhaa, saacadda qiyaamada ogaalkeedu, cinda Allah, Ilaahay agtiisa unbuu ahaaday bes, Ilaahay agtiisa keliya ayuu ka gaar ku yahay, cid kaloo ogi ma jidho. Wamaa yudriika, maxaana ku ogeysiiyey rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, lacalla asaaca, saacaddu inay mudan tahay, takuunu, inayba ahaato, qariiban, mid dhow. Inay saacadda qiyaamadu dhowdahayna maxaadba ka ogta? Bal waa dhowdahay, maxaa yeelay rusushii Ilaahay uu soo diri jiray Nabiyullaahi Maxamed baa lagu xiray calayhi salaatu wasalaam. Waataynu soo marnay wa khaatama annabiyiin nebigu inuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa nebiga aakhiru zamanka ama qiyaamada kaba soo horreeyeyba. Marka saacadda qiyaamadu waa dhowdahay, aayaad badana Ilaahay waa ku sheegay. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum ataa amrullaahi falaa yastacjiluuh, meelo badan baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala.
Marka loo eego adduunyada inta laga yimid iyo inta hadhay, inta hadhay baa aad iyo aad maxaan ku u yar. Qorax casar joogtoo kale ayaa nebiga laga soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Sideedana marba haddii qofku uu geeriyoodo qiyaamadiisu waa dhacday. Inuu yidhahdo qiyaamada goormee dhacaysa waxbaba uma baahna. Muhiimaddu waxa weeye adigu naftaada ilaali oo dadaal inta aad miyir qabtid, Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa ku dadaal. Mar haddaad dhimatay qiyaamadii waa dhacday, meesha la aadayaa ama waa naar ama waa janno, labada un mid weeye. Marka inta ka horeysa qofku waa inuu dadaalaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey rasuulka Ilaahayow, lacalla asaaca, saacadda qiyaamada inayba mudan tahay, takuunu inay ahaanayso qariiban mid dhow. Macnaha istifhaamkan waxaad ka fahmaysa waaba dhowdahay, waqtigeedii maba fogaba. Ina Allaha Allah lacana wuxuu lacnaday alkaafiriina, kuwa gaalada ah oo saacadda qiyaamada beeninaya. Ilaahay waa lacnaday, naxariistiisii baa Ilaahay ka dheeriyey. Wa acadda, Allah wuxuu u diyaariyey, lahum kuwaas saciiran, naar holoc badan oo huritaan badan oo holcinaysa ayaa Ilaahay u diyaariyey. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda abadan, weligoodna waa ku waarayaan. Mar hadday galaan naartaa gaaladu ka bixi mayaan. Laa yajiduuna, mana helayaan kuwa kaafiriinta ah naarta markay galaan waliyan, cid xigta u noqota oo ilaalisa oo u naxda wax u qabata heli mayaan. Walaa nasiiran, cid usoo hiilisa u gargaarta oo cadaabka Ilaahay ka dhicisana heli mayaan. Yowma maalin ayay naarta ku waarayaan ama aanay helayn cid usoo gurmata. Tuqallabu, la gedgedinayo kuwa gaalada ah, wujuuhuhum, wejiyaalkooda lagu gedgedinayo, fi nnaari, naartii lagu gedgedinayo. Naartii baa wejiyaalkooda lagu solaya, sida hilibka markuu qofku uu solayo hadba dhinac dabka uu xijiyo si uu dhinac walba uga bislaado, saasoo kale ayaa wejiyaalkooda naarta loogu solayayo, hadba dhinac lagaga keenayo. Mar haddii wejigii la sheegayna xubnihii kale warkoodaba da, maxaa yeele qofka mar haddii wejiga laga cadaabo waxba uma harin, ilan waa wejigu waa xubinta qofka jirkiisa ugu fadliga badan oo ugu qiimaha badan. Yowma maalin ayay naartaa ku waaraya, tuqallabu la gedgedinayo, wujuuhuhum wejiyaalkooda, fi nnaari naartii lagu gedgedinayaho hadba dhinac looga keenayo. Yaquuluuna xaal ay odhanayaanoo ay ku calaacalayaan kuwaas: yaa laytanaa, shallaytadanadiyey, atacna Allah, Allah haddaan Ilaahay adeeci lahayn, wa atacna arasuula, rasuulka haddaanu adeeci lahayn adduunyadii. Alleyle alleyle shallaytadanadiyey bay odhanayaan, Ilaahay haddaan adeeci lahayn adduunyadii, rasuulkana aanu adeeci lahayn, waxa maanta nagu dhacay naguma dhicin. Yowman yacabdu daalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Saasoo kale weeyaho, way qoomamaynayaan. Allah maxaa nebiga ula xiriiri waaye oo nebiga u rumayn waaye oo u raaci waaye? Saasay ku qoomamaynayaan. Qoomamadaasna maalintaa waxba tari mayso, waqtigeedii waa lasoo dhaafay. Yaquuluuna xaalay odhanayaan oo ku calaacalayaan: yaa laytanaa, shallaytadanadiyey, atacna Allah, Allah adeecna haddaanu adeeci lahayn, Allah Ilaahay adeecnaa haddaanu adeeci lahayn adduunyadii, wa atacna arasuula, rasuulka haddaanu adeeci lahayn. Alifkaas rasuula lilidlaaq baa leeyahay, waa silo, waa zaa'id, si aayaadka la isugu xiro, macnaha sida loogu dhawaaqayo aakhirkeeda ayaa loo keenay ee wa atacna arasuula, warku halkaasuu ku jooga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mar kale: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, innaa annagu atacnaa waxaanu adeecno raacnay adduunyadii, saadatanaa, kuwayagii madaxda ahaa, wa kubaraa'anaa, iyo kuwayagii waaweynaa, kuwaas ayaana duufsaday oo adduunyadii aanu raacnay. Saadatanaa madaxdii waa lagu fasiray, wa kubaraa'anaa culimmadii waa lagu fasiray iyadana. Labada qolo oo dadka dhumisa weeye, dadka madaxda ah iyo dadka culimada ah hadday qalloocdaan, waa labada qolo dadka dhumiya oo mujtamaca meel xun ka tuura. Waa kan waqaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, innaa anagu atacnaa waxaanu ateecnay adduunyadii oo aanu raacnay, saadatanaa kuwayagii madaxda ahaa, sayidiyaalka noo ahaa, wa kubaraa'anaa iyo kuwayagii waaweynaayo hogaamiyaalka ahaayo aanu ku dayanaynay. Fa adalluunaa waxay naga dhumiyeen, assabiila waddadii xaqa ahayd bay naga dhumiyeen, towxiidkii bay naga dhumiyeen, Ilaahay keliya inaan caabudnay naga hor istaageen, nebiga inaan raacnay naga hor istaageen sala allahu calayhi wasalam.
Sunnada nebiga iyo qur-aanka inaan ku dhaqnay naga hor istaageen. Bidac iyo qurun sideeda dadka hogaamiya adduunyada badanaaba waxay jecel yihiin waxa iyagu ay rabaan dadka inay marsiiyaan. Dadka madaxda waxay rabaan diinta iyagu siday u rabaan oo si qalloocan ah badanaaba dadku diinta inay sidaa u qaataan. Wax Ilaahay uu xarimo lagu caasinayo bay rabaan inay dhaqankaaga dhigaan si ay kursigooda u haystaan. Culimada inta dhunsan oo waxa weye adduun keliya ka fikirayo, aakhire aan eegayn, iyo maanta xaggee wax ka hesha, maxaad cuntaa, beriyaa kuu yeeraya, iyaguna in badan ee dadka waxay u baneeyaan waxaan Ilaahay xalaalayn subxaanahu wa tacaala, waxaan diin ahayn bay diin uga dhigaan. Waxyaala bidca ah oo isu geysanayaan ayay dadka diin uga dhigayaan. Marka waa labada qoloo ugu daran oo dadka dhumiya. Allah mustacaan. Fa adalluunaa, waxay naga dhumiyeen labada qolyahaas, nimankaas, assabiila, waddadii toosnayd ayay naga dhumiyeen. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aatihim, ilaahayo kuwaasii ula imow, dicfayni, laban laab, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa ilaahayo u laban laab. Cadaabka annagana laku cadaabayo maadaama ay madax noo ahaayeen oo iyagu ayna dhumiyeen, laban laabkiis ilaahu cadaab bay odhanaya oo iyaga cadaabka u laban laab. Rabbanaa yaa rabbanaa aatihim, sii kuwaas, dicfayni, laban laab oo min alcadaabi, cadaabka xaggiisa ah. Walcanhum, ilaahayo lacnad, lacnan, lacnad ku lacnad, kabiiran oo weyn. Ilaahayo naxariistaadana aada uga dheeray. Saasay ku habaaraya. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwii oo kale ha la mid noqonin, aadow dhibay Muusaa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fabara'ahu Allaahu, dabadeedna Ilaahay waa beri yeelay nabiyullaahi Muuse, mimaa kii xaggiisba Ilaahay ka beri yeelay, qaaluu, ay u yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaani waxay ahayd sida xadiiskii Bukhaari uu warinayay, nimankii reer Bani Israa'iil niman dhaqan xun bay ahaayeen. Markay mayranayaan iyagoo qaaqaawan hal meel bay isugu tegi jireen. Waa kaas macnaha raggooda ceeb lama ahayn cawradooda inay arkaan. Nabiyullaahi Muusena calayhi salaatu wasalaam ruux hadda Ilaahay doortay buu ahaa, aad buu u xishood badnaa. Keligiis baa meel ku qubaysan jiray, in cawradiisa la arko marna ma ogolaan jirin. Markaas nimanka reer Bani Israiil marka waatay ahaayeen, waxay yidhaahdeen Muuse waxbuu qarsanaya, jirkiisa ceeb maxaanku idhaahdaa uu leeyahay ayuu qarinayaa, ama baras buu qabaa bay yidhaahdeen, ama maxaanku idhahday udrah wuxuu qabaa, sheelo bahasha la yidhaahdo ayuu leeyahay, ama maxaanku idhaahdayey aafo kale ayaa jirkiisu qabaa, waxbuu qarsanaya. Dacaayadaas ayay ku fureen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintii dambe ayaa nebigii meel gaara buu tegey, halkaasuu ku mayranayay, dharkiisiibuu marka dhagax saaray. Waa meel Ilaahay wax ka wada ah. Goortii qubayskii uu soo dhammaystay ayaa dhagaxii dharkii kala cararay, sida xadiiskan saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaari uu warinay. Dhagaxii buu daba orday, thawbii xajaru, thawbii xajaru, war dhagaxo marada ii dhig. Waa dhagax Ilaahay xaggiisa laga wada, yaa celin kara? Suu u joogu ula galay nimanka reer Bani Israa'iil meel ay joogaan ay ka buuxaan. Markaasay waxay arkeen nebigu calayhi salaatu wasalaam haba yaraatay wax ceeba aan lahayn, oo si qof loo abuuray sida ugu quruxda badan Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa dhagaxii istaagay. Dhagaxii nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu garaacay nabiyullaahi Muuse, saddex dhaawac ama afar dhowr dhaawac buu ku dhiftay oo ka muuqanaysa, maadaama haddee dhagax wax garanayo oo dharka kala cararay uu ahaa. Saasaa marka Ilaahay u beriyeelay. Xadiis saxiixana waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, mar intuu wax qaybiyey, wax qaybtiisii dad xun ay wax ka sheegeen oo yidhaahdeen qaybtan Ilaahay dartii loolama jeedo. Markii nebiga loo sheegay arrintaa waatuu aada uga carooday, dabeedna waatuu yidhi: raxmatullaahi calaa Muusa laqad uudiya biakthara min dalik. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ha u naxariisto, inta la dhibay ka badan baa la dhibay. Saasaa nebigu ku safray marka calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeen oo laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale aadow dhibay Muusa, nabiyullaahi Muuse, fabara'ahu Allah, dabadeedna Ilaahay waa ka beri yeelay, mimaa qaaluu, wixii nebiga ay ku yidhaahdeen ay ku ceebeeyeen Ilaahay waa ka beri yeelay. Wa kaana wuxuuna ahaa nabiyullaahi Muuse cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, wajiihan, mid weji kule buu ahaaye. Wax allaale wuxuu Ilaahay weydiisto Ilaahay waa siin jira. Waxaa ka mid ahayd walaalkii Ilaahay nebi inuu uga dhigay. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha, Allah ka cabsada, waquuluu dhaha, qowlan hadal dhaha markaad hadlaysaan, sadiidan oo toosan. Haddaad hadlaysaanna Hadal cadaalad ah oo sax ah oo daacad ah ku hadla. Labadaa arrimood haddii laydinka helo, Ilaahay cabsidiis, cabsida Ilaahay waxaa soo hoosgelaya wixii haddii Allah iyo rasuulkiisu ay fareen in lala yimaado, wixii ay reebeenna in laga haro, hadalkana la toosiyo. Maxaa imaanaya? Allah wuxuu yidhi: yuslix, Ilaahay wuxuu idiin hagaajinaya, lakum idinka, acmaalakum, acmaashiina Ilaahay idiin toosinaya. Macnaha Ilaahay baa wuxuu idin waafajinayaa acmaal Ilaahay raalli uu ka yahay oo ajir aad ka helaysaan oo khayr ah ayaa Ilaahay idin waafajinaya. Qofka cabsi Ilaahay hadduu la yimaado, codkiisana uu toosiyo, Ilaahay baa toosiye subxaanahu wa tacaala, camalkiisaba Ilahay u hagaajinaya. Wayakfir, waa dhaafaya, lakum idinka Allah, dunuubakum, dunuubtiinna Ilaahay waa idin dhaafaya. Macnaha haddaad dambaabtaanna toobad baa Ilahay idin waafajinaya, markaasaa dembigiinni Ilaahay idin dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waman yudic illaaha, Allah qofkii ateeca, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, faqad xaqiiqee faaza, waa liibaanay qofkaasi, fawzan, liibaan, cadiiman, oo aad iyo aad ugu weyn. Halkan waxaan ka arkaynaa qofku hadalkiisa uu toosiyo faa'iidada ay leedahay. Waquuluu qowlan sadiida. Allah mar kale waatuu lahaa: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka haddaad la hadlaysaan hadal wanaagsan kula hadla. Qul licibaadii yaquulu latii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum. Saasoo kale ayaa Ilaahayna innaga ina faray, nebiga lagu yidhi: waxaa ku tirahda addoommadayda markay hadlayaan hadalka midka ugu toosan ha ku hadlay. Maxaa yeelay hadal xun hadday ku hadlaan shaydaan baa ka faa'iidaysanaya oo markiiba waxgelinaya oo dadkii isku diraya. Maanta marka aad baynu ugu baahannahay qofka hadlaya hadal daacada inuu ku hadlo. Dadka badanaabaa hadla oo hadalkooda haddii la maqlayo inta badan hadalkooda Ilaahay dartiis ma ah. Waad arkaysaa, danaa unbaa laga leeyahay, dan siyaasadeed, dan dhaqaale, dan qabiil, waa waxa wax loo gaari waayey. Waquuluu qowlan sadiida, qof kasta waa laga raba. Waidaa qultum facdiluu, Allah waa tuula. War haddaad hadlaysaan cadaalad ku hadla, war cadaalad ah oo adiga ku anfacaya, ummadda anfacaya, ummadda horumarkeeda adduun iyo aakhira wax taraya. Qofku haddii hadalkiisa uu qiimo leeyahay oo hadalkiisa la maqlayo, waa inuu ku hadla. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadal wanaagsan oo toosan Ilahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.